Wanaagsan dhegeystayaal, waxaa kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona:
Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee laga hor istaagay tegista magaalada Baydhabo oo iminka kulan xasaasi ah uga soconayo Villa Soomaaliya.
Mucaaradka Koonfur Galbeed oo madaxweyne Lafta Gareen ku eedeeyey inuu is-horistaag ku sameeyey safarkii maanta ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo.
Ciidanka dowladda oo howlgal dhanka cirka iyo dhulka ah ka fuliyay deegaanka Shaangare ee gobolka Shabeellada Hoose.
Iska horimaad khasaare kala duwan ay ka dhasheen oo maleeshiya hubeysan ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Matabaan.
Masar oo mar kale ku celisay inuu soconayo diyaarinta qorshaha lagu soo diraya ciidankeeda ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM.
KNN oo warbixin ka diyaarisay maanta oo kale 56 sano ka hor markii xukunka afgembi militari uu ku qabsaday Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Baarlamaanka Jabaan oo ansixiyey in markii ugu horeysay haweeney ay hogaamiso dalkaasi.
Iyo Yuhuudda oo diidan in Qatar iyo Turkiga ay ka howlgalaan marinka Gaza.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad sanada 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur. Cali Aadan iyo Xabse Khaliif ayaa soo jeedinaya, Cabdinaasir Maxamedna waa uu soo saaray. Kusoo dhawaada warkii fidsan.
Aynu ku bilownay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee laga hor istaagay tegista magaalada Baydhabo waxa uu kulan xasaasi ah uga socdaa Villa Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ay Lafta Gareen ku eedeeyeen inuu hor istaag uu ku sameeyey safarkii maanta ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Xaalka siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa walaa xooggan laga muujinayaa kadib markii maantay magaalada Baydhabo laga hor istaagay inay gaaraan wafdi ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo arrintaas loo aaneynayo khilaafka xooggan ee xubnaha kala dhexeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Kadib markii xubnaha lagu hor istaagay magaalada Baydhabo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Villa Soomaaliya ugu yeeray xubnihii dhowaan ka soo baxay madasha mucaaradka, islamarkaana ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowladgoboleedka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in hadda kulan albaabadu xiran yihiin ay kula leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Villa Soomaaliya. Kulamadan ayaana waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, si gaara arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaa sidoo kale jiray warar dhowaan soo baxay oo sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed lagu xanibay magaalada Muqdisho inta heshiis laga gaarayo khilaafka ka taagan booqashada mucaaradka iyo xaaladda siyaasadeed ee gobolka. Warar hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in xubnaha mucaaradka ee dhowaan ka soo goostay madasha ay la galeen heshiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la sheegay in qodobada ugu muhiimsan ee madaxweynaha kula heshiiyeen qayb ay ka ahayd in madaxweyne Xasan uu taageero Shariif Xasan Sheekh Aadan doonistiisa ku aadan xilka madaxweynaha dowladgoboleedka Koonfur Galbeed.
Balse maantay ayaa xubnahan waxaa laga hor istaagay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo la filayo in dabayaaqada sanadkan maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay ka qabsoomaan doorashooyin, waxaana hadda bilowday khilaaf siyaasadeed oo aad u xooggan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka.
Iska horimaad khasaare kala duwan uu ka dhashay ayaa maleeshiyo hubeysan ku dhex maray deegaan hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Garas Xuurey oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii kooxaha hubaysan ay weerar ku qaadeen mid ka mid ah maleeshiyaad kale oo ayagu halkaasi fariisimo ku lahaa. Dagaalkan oo maanta saacado hore bilowda ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawaca, kaasoo soo kala gaaray labada dhinac. Ilaa inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku dhintay halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu dagaalkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil iyo sidoo kale isqabqabsi dhinaca dhulalka ah oo waayihii ugu dambeeyeyba ka taagnaa deegaankaasi. Ilaa haatana ma jirto cid ku baxday sida loo qabooji lahaa dagaalkaasi, waxaana weli halkaasi ka taagan xiisadii ka dhalatay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Garas Xuurey ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waayihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxaa kusoo badanayay dagaalada iskaga hor imaanayaan beelaha halkaasi wada dega, waxaana dagaaladaasi inta badan ka dhasha khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac. Ilaa haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan xiisadan dagaal ee mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Garas Xuurey ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dhinaca kalena markaan haddii aan eegno, hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay war-saxaafeed ka soo saartay howlgal qorsheysan oo ay sheegeen inay ku dileen saraakiil sarsare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaa oo ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, sida warkan uu ku eegayo Cabdicasiis Saciid Beereed.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in lagu beegsaday xubno Shabaab ah iyo saraakiil sarsare, kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. War-saxaafeedka NISA ka soo baxay waxay ku sheegtay in howlgalladu ay ahaayeen kuwo kala duwan oo meelo gaargaar oo Shabaabku ay ku sugnaayeen lagu beegsaday. War-saxaafeedka waxaa lagu sheegay in saaxiibada caalamka iyagoo kaashanaya ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inay beegsadeen xubno Shabaab ah oo ku sugnaa Kuukayle oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, laguna beegsaday goobo Shabaabku ay ku sugnaayeen, iyadoo halkaa lagu dilay ilaa 7 xubnood, sidoo kalena la burburiyey gaadiid dagaal iyo teendhooyin Shabaabku ay halkaa ka samaysteen. Howlgalka ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay isla qeybo ka mid ah deegaanka oo isna lagu beegsaday xubno Shabaab ah oo iyaguna ku sugnaa halka. Waxaa la tilmaamay xubnahan inay qorsheynayeen inay abaabulaan weeraro liddi ku ah amniga, inay markaa ku beegsadaan xarumay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay sheegeen in iyaga oo helay xogo markaa ku aadan Shabaabkan dhaqdhaqaaqyadooda iyo halka ay ku sugan yihiin inay markaa bartilmaameysadeen ayna ka hortageen dhagar ay u maleegi rabeen shacabka, sida lagu sheegay war-saxaafeedka kasoo baxay NISA. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa inta badan waxa ay beegsataa Shabaabka iyadoo kaashanaysa saaxiibada caalamka, iyadoo duqeymo iyo weeraro ka dhacay degmooyin iyo deegaano ka mida gobolada dalka horey loogu beegsaday Shabaabka.
Cabdicasiis, aad u mahadsantahay. Markan haddii aan eegno, ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa habeenkii xalay ahaa fuliyey howlgal dhanka cirka iyo dhulka ah oo qorsheysan, kaasi oo ka dhacay deegaanka Shaangare ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkaasi oo ay ciidamada Danab ku taageereen diyaarado dagaal ayaa lagu beegsaday saldhigyo iyo xarumo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen ilawareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale la burburiyey agab ciidan iyo xarumo ay kooxdaasi lahayd. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ujeedada howlgalka ay ahayd in lagu burburiyo fariisimaha Al-Shabaab iyo in laga hortago qorshayaal ay kooxdaasi damacsanayd in ay ka fuliso gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena saraakiisha howlgalka horkacayay ayaa waxa ay sheegeen in ay qeyb ka yahay dagaalada waa dadaalada joogtada ah ee lagu ciribtirayo gebi ahaanba Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa mar kale ku celisay inuu socdo diyaarinta qorshaha lagu soo dirayo ciidankeeda ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda dalkaas uu kulan gaar la yeeshay Dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, diyaarinta qorshaha lagu soo dirayo ciidamo Masar oo qayb ka noqon doona howlgalka AUSSOM. Sidoo kale war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa lagu sheegay in wasiirka uu soo dhaweeyey horumarka laga gaaray qorshaha dirista ciidamada Masar ee kusoo wajahaan Soomaaliya, islamarkaana uu mar kale xaqiijiyey sida Qaahira ugu go-an tahay taageeridda dadaalada lagu xoojinayo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay inuu rajeynayo in si dhow loo dhammaystiro habraacyada dirista ciidamada Masar, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la helo maalgelin caalami ah oo joogto ah si loo xaqiijiyo waxtarka howlgalka. Masar ayaa hore ugu dhawaaqday inay ka qaybgelayso howlgalka AUSSOM bishii Diseembar ee sanadkii hore 2024, 4 bilood kadib markii ay la seexatay Soomaaliya heshiis iskaashi ciidan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hore u sheegay in dirista ciidamada Masar ay timid codsi ka yimid dowladda Soomaaliya iyo ogolaanshaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Kulanka labada wasiir intuu socday ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ku celiyey taageerada Qaahira ee ku aadan dhismaha dowladnimada iyo midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoo ku baaqay in la xoojiyo iskaashiga gobolka si loola dagaalamo argagixisada iyo xagjirnimada oo ah, buu yiri, khataraha ugu waaweyn ee Geeska Afrika. Dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey Masar taageerada siyaasadeed iyo horumarineed, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta xiriirka walaaltimo ee la leedahay dowladda Masar. Labada dhinac ayaa ugu dambeyntii isku raacay sii wadista iskaashiga dhow ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar.
Maanta waa 21-ka Oktoobar. Waxaa 56 sano ay kasoo wareegatay markii afgembi uu kula wareegay milatarigii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre gebi ahaanba dalka. Waxaa warbixintan aad dhegeysan doontaan qalinka u qaatay Burhaan Diini Faarax.
56 sano ayaa laga joogaa markii maanta oo kale 1969-kii milatariga dalku ay talada waddanka kula wareegeen afgembi aan dhiig ku daadan. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii magaalada Laascanood ee gobolka Sool lagu toogtay madaxweynihii xilligaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ayaa isla subaxiiba ka hadlay warbaahinta dowladda, dadkana u sheegay in ciidamada waddanku ay qabsadeen, waxaana uu sababay inay doonayeen dalka ka badbaadiyaan burbur, qabyaalad iyo qof jeclaysi. Dadka magaalada ayaa maalintaasi kusoo toosay iyadoo bandow uu jiro, xarumaha muhiimka ah ee dowladduna ay ciidamo ku gadaaman yihiin. Waxaa loo arkayay waa cusub oo Soomaaliya uu baryey, waxaana afgembigaasi oo ay saraakiil dhowr ay wadeen uu Soomaaliya u horseeday nidaam adag oo dowladnimada xaggeeda ah. Inkastoo bilowgii kacaanka la dilay qaar ka mid ah saraakiishii wax ka abaabulay afgembigii guulaystay, haddana waxyaabaha lagu xasuusta kacaankii Soomaaliya ka curtay 1969-kii waxaa ka mid ahaa, marka dhanka horumarka loo eego, kor u qaadista waxbarashada, gaar ahaan qorista farta Soomaaliga, wax soo saarka dalka, warshadaha, dhisidda ciidamo awood lahaa oo lagu xasuusto jabkii ay gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee waagaas ka hor loo yaqaanay Libaaxyada Afrika, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhisidda nidaamka dowladnimada. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan inay hal gacan ay ku jirtay ku biirista ururo caalami ah oo doodista dowladda Afrikaana oo ku hoos jiray xiriiryada gumaystayaashii reer Yurub, martigelinta shirkii ururkii midnimada Afrika ee hadda Midowga Afrika loo yaqaan, joojintii qaadka ama jaadka iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Toogashadii culimmadii ka hortimid sharciga haweenka oo ay ku jireen qodobo ka hor imaanaya shareecadan Islaamka ayaa ka mid ah waxyaabaha sida weyn loogu xasuusta xukuumadii kacaanka, culimmadana ay ku tilmaameen inay ahayd gefkii ugu weynaa ee xagga diinta ee la galay. Caqabadihii kale ugu waaweynaa ee qabsaday xukuumaddii kacaanka waxaa ka mid ahaa sida ay u maaraysay bilowgii kacaankii jabhadaha oo ka dhashay wakhtiga uu madaxweynuhu xafiiska joogay oo dheeraaday, markii dambena keentay in dalku uu burburo, dagaalo sokeeyana meel kasta ay ka qarxaan. Markii uu fashilmay afgembi ay isku dayeen saraakiil ku jiray ciidamadii xoogga 1978-kii, isbeddel weyn oo xagga aaminaadda ah ayaa ka dhex dhashay ciidamada. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka abaabulay afgembigaasi ayaa ka sheekeynaya sida loo qorsheeyey kadibna uu fashilmay afgembigii 1987-kii.
Waxay ii soo direen wafti qarsoon. Waxay yidhahdeen canqalaabkii iminka waa in la sameeya. Anuu qorsha intii u sameeyey yaa waxaan u dhiibay Caligaadi oo Xamar aadiyey, Muqdisho aadiyey. Waxaan ku iri, haddii inqilaab la samaynayo wuxuu rabaa qorshuu rabaa. Wixii dhan intaan u sameeyaan u diray oo waxaan idhi, war waxay yeelaysaa 12-ka Abril, waa bishaan dagaal ka soo baxnay bishii ku xigtay. 12-ka Abril waa maalinta ciidanka xoogga dalka la dhisay.
Waa maalinta la xusayo, waa maalin haddaad dhaqdhaqaaq samaysaan la moodayo inaad u dabaaldegaysaan ciiddii. Maalinta waa in lagu hagaajaa. Inqilaab in Xamar laga sameeyana anugu mana qorshayn runtii, in lagu fashalayana waan garanay. Waxaan ku yiri, war ciidanka inqilaabka samaynaya laydinka itaal roona, Xamar ay isku dayina inaad wax samaysaan, waqtigii markuu soo galo noo diga. Ciidankaygana in yaro aan difaac ku reebo maayo, waa soo dhaqaajinaya. Baydhaban cagta soo marinaya, Afgooye ka soo galay. Lix guutaan wataay oo militari ah. Ciidamadii gobollada dhexe waa Hiiraan, Galgaduud, Mudug oo markaa isku Mudug ah na waa lasoo dhaqaajinayay. Waxay ahayd iyana inay Balcad ka soo galaan, anna aan ka galo Afgooye, inta Baydhabo cagta sii mariyo oo qabqabto saraakiisha halkaas inqilaabka diidan. Markaan labada dhinac ka soo galo, dee annaga ka awood badnay. Waxaan niri odagu ambadda yurad buu ku baxsanaya, ambadda waa qabanaynaa. Liikays baa baxay 9-kii Abril oo 3 xasha dhiman tahay oo annagu aan diyaargarow ku jiro inqilaabka isku daya. Dee ku guulaystaan qaar, haddii kale dee waa rag ku dhici jiray. Dee markay isku dayeen habeenkii, anugu maba islahayn intaasay qaban karaan, dhul badan bay qabsadeen. Saraakiil badan oo taliyayaalahayd oo haatan inqilaab ka soo horjeeday waa qabteen. Cali Samantar wuu ka baxsaday gurgiisii weerarana, waxay damceen inay qabtaan, wuu ka baxsaday. Deeto markii dambe, maalintii dambaa lagu biyo keenay. Horta saasuu ku fashalay inqilaabkii. Markuu fashalana ma ogay anigu, iyo ilaah bay iga tahay in la bilaabay. Markaan maqlay inqilaaboo fashalay, waxa weye iigu horreysay Maxamed Siyaad Barre idaacadda ka hadlaya oo inqilaab baa laisku dayay, inqilaabka waa fashalinay, waa kaa tuug bay ahaayeen magaysi leh oo idaacadda ka hadlayeen ku warhelay.
Aasaaskii jabhada ay ka mid ahaayeen SSDF, SNM iyo USC. Kadib dagaalo sannado qaatay, dowladdii kacaanka oo ay dhacday, dalkana jabhada ayaa qabsaday, waxaana baxay madaxweynihii Jamhuuriyadda Jenaraal Maxamed Siyaad Barre dabayaaqadii bishii Janawari 1991-kii. Khudbadan dardaaranka ah ayuuna jeediyey.
Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco, wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacahayaa, qoryaha laga qaadanaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo Islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa, ama waa kaas ama waa keer. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoobaan arrintaas, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka ah, xabaddana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkaynaya.
Isbeddel weyn ayaa mar kale ka dhacay dalka Janawari 1991-kii, waxaana uu sababay dhibaatooyin mahadho ah iyo dagaallo sokeeye oo weli raadadkiisa waddanka ay ka jiraan. Iskudayo badan oo la doonayay in lagu dhiso dowlad Soomaaliyeed ayaa jiray oo fashilmay, waxaana dalka dibaddiisa dhowr mar lagu qabtay shirar dib u heshiisiin ahaa oo markii dambe lagu soo dhisay dowladda ku meel gaar ahaa. Soomaaliya ayaa hadda la daaladhacaysa raadadka dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladnimada, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in sababta ay u daba dheeraatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya ay tahay in jabhadihii ay lahaayeen oo keliya hal ajande oo ahaa in dalka ay ka ridaan oo keliya Maxamed Siyaad Barre, laakiin uusan jirin ajende u degsan oo nidaamka dowladnimada Soomaaliya lagu badbaadinayo.
Madaafiicda goobtiyo mar hadday gantaalihii colkii moosi waayeen, meegaarka xeradiyo muska qaar ka soo galay, maada talada waa u koow, mahuraanku waa carar, wixii dhacay ma moogine macallinkii fagaaree. Dabadeed maxaa dhacay? Macbuud baan ku dhaartaye, maleeshiyooyinkii kacay waa sii muuqday odagii markay muran bilaabeen. Mixnadaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye, ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiyo mowqif iyo axdi u yiil. Maxay dhaxashay taasina? Boqol baa mar wada tiri anaa mudan hoggaankiyo anigaa ka sii mudan.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Wargeyska Israel ka soo baxa ee Israel Hayom ayaa waxa uu ku waramay in Netanyahu uu si xoogan uga soo horjeestay in Turkiga ama Qatar ay markaasi wax joogitaan ay ku yeeshaan gudaha Gaza, isaga oo tilmaamay in qadka cas oo aan la dhaafi karin, islamarkaana Mareykanka u arkay mowqifkan in Netanyahu uu doonayo in uu heshiiska xabajoojinta ah uu burburiyo. Wuxuuna Mareykanka uu sheegay Netanyahu in doorka Turkiga iyo Qatar ee uu ka egyahay arrimaha bini-aadanimo iyo sidoo kale joogitaankooda muhiim uu leeyahay fulinta heshiiska. Warbixinta waxaa lagu sheegay in Trump uu isku dayayo sidii Netanyahu lagu qancin lahaa inuu joojiyo iskudayada lagu burburinayo heshiiska Gaza.
Turkiga iyo Qatar ayaa doonaya inay Falastiin ay ka caawiyaan dib u dhiska marinka Gaza, taasoo Israel ay diidan tahay.
Ugu dambeyntiina, Sanae Takaichi ayaa baarlamaanka Jabaan waxa ay u doorteen ra-iisul wasaaraha, iyada oo noqonaysa haweeneydii ugu horeysay ee xilkaasi qabata. 64 jirtan ayaa ku guuleysatay cod aqlabiyad leh maalinkii Isniinta. 237 cod ayaa waxa ay ka heshay aqalka hoose ee awooda badan iyo 125 cod oo ka tirsan aqalka sare, iyada oo noqotay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee marka magaciisa lasoo gaabay la yiraahdo LDP. Takaichi ayaa la wareegaysaa xili dhaqaalaha uu aada u adag yahay, iyadoo Jabaan ay la daalaadhacayso korukaca qiimaha nolosha iyo dadweynaha oo aada u niyad jabsan. Waxa kale oo ahayd waqti aan la hubin dhaqaalaha afraad ee adduunka ugu weyn. Waa ra-iisul wasaarihii afaraad muddo 5 sano gudahooda, kadib markii kuwii iyada ka horeeyay ay muddo xiloodkooda soo gaabiyeen qiimeyn iyo fadeexado.
Qodobkaas ayaana u dambeeyay dhegeystayaal warkii dahuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doona, sidaasi nabadgelyo.